Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar socon doona muddo 7 cisho ah u furay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan oo ay ku baran doonaan daryeelka cashuur bixiyaha iyo xidhiidhka wanaagsan ee shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ay la leeyihiin cashuur bixiyaha.
Marka halkan waxaa inooga soo baxay yoolka in aynu gaadhno. Yoolka waaxda waxay ku xidhan tahay cashuur bixiyaha oo laba dhinac soo joogsanaya. Marna waa cashuur bixiye, marna waa bulshadii aynu u adeegaynay ee dawladdu ay adeegga u bixinaysay, ee su'aalahan ku weydiinaysay ee ku odhanaysay amba adeegyada loo qabanayay ee odhanayay: "Maxaa biyo la isiiyaa? Maxaa mashaariica? Maxay dawladdu ii qabataa?" Labada dhinacba cashuur bixiye kasta marka uu cashuurta bixiyo, su'aasha uu inaga daba keenaa waxa weeyaan inta badan: "Cashuurta aan bixiyey xaggay martaa?" Marka waxaan tiimka kolley ku dhiirigelinayaa, marka laga yimaado daryeelka macaamilka iyo la macaamilkiisa wanaagsan, inay daruuri tahay sidoo kale howlwadeennada waaxda cashuuraha berrigu in ay aqoon iyo faham dheeraada u yeeshaan cashuurtu halka ay tagto inay tahay miisaaniyaddii. Marka waa in mas-uuliyiinteenna maanta halkan joogta, maamulayaasha, cashuur ururiyaasha, dhammaanteed waa inaynu fahamsannahay miisaaniyaddu waxa ay tahay, qaybaha ay ka kooban tahay, mashaariicda ku jirta, adeegyada ku jira, meelaha laga kala fulinayo, sida loo fulinayo, daahfurnaanteeda, isla xisaabtankeeda, xisaab celinteeda. Intaa waxaa laga maarmaan ah inanka cashuurta ururinaya ee meheradaha tegaya iyo ka xafiiska fadhiya iyo inteenna headquarterka joogtaa waa in aynu si fiican oo waafiya aynu u fahamsannahay.
Agaasimaha cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun ayaa isna shaqaalaha cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex ku booriyey in dadka cashuur bixiyaha ah loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, si fiicanna loogu shaqeeyo.
Markeennan maanta halkan inooga furmaya wuxuu ku saabsan yahay customer care-ka amba daryeelka macmiilka. Waxaynu ognahay inaynu adeeg bixiyayaal nahay. Markay adeeg bixin tahayna, waxaa loo baahan yahay habka ugu wanaagsan ee dadka adeegga loo qabanayo sida loola dhaqmayo, inaynu tobabar noocaasa amba aqoon kororsi noocaasa yeelanno. Runtii ma aha tobabarkii u horreeyey, balse waxa weeye in aad mar kasta macmiilkaaga xaaladdiisa la socoto, isla markaana sida ugu habboon amba ugu wanaagsan aad ugu shaqaysaa. Waa mar kasta waa inay joogto noqota. Runtii tobabarkan iyo tobabar horo aad qabateen qaadateen oo la xidhiidha arrintani wayna soo noqnoqonaysaa. Runtii mar kastana waxaynu u baahannahay halkaynu taagnayn inaynu ka kororsanno intii aynu taagnayn, maaha in ka badan, isla markaana aynu si wanaagsan ula macaamilno cidda aynu adeegga u bixinayno.
Macalinka tababarka bixinayay Siciid Jibriil ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarka qaatay in aqoonta ay halkan ka barteen ay ku dabaqaan shaqadooda.